Haye Aamina, soo dhawow xabiibti.
Ha waaya, inankaa iga soo horreeyey hadduu hadlaayo isaga inuu iga hormaray ahayd, laakiin dhib male. Mahdi waan salaamayaa dhammaan Caashaay, adiga iyo daawadayaashaada oo dhan waa idin salaamaya. 114-ta ayuu ku salaamaya walaashay. Araggeenna iyo maqalkeennuba abshir Allaha ka dhigo.
Allahuma aamiin.
Intaa dabadeed hadalkaaga intaad haysataan kusoo gaaray oo dalkii iyo dibaddii la isbarbar dhigayay. Horta walaalay, waxaan kuu sheegayaa, bini aadamka waxba ma deeqaan, ma fahamtay?
Sax.
Wadankii haddaanu joognana dee annagaa soo gubnay wadankii oo xaaladihii wadanka looga soo tegay ka mas-uula. Qofku maaha qof qof looma xisaabo, laakiin collective dadka loo xisaabaa si wada jira. Marka adigu haddaadan rasaas qaadan oodan wadanka gubin, mid kalaa qaaday. Marka eedda wayna waa wada leenahay oo eedda waana wada saaran tahay. Hase yeeshee ani waxaan aaminsanahay meel walba dhul Ilaahay inay tahay, arla Eebe waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhulkan oo dhan fidiyey, asaga ayaana bini aadamka oo dhan uumay, kuwan ka soo cararnay iyo kuwan la noolnahay. Halkan iyo wadankiina qof walbaba wadankiisa wax uga wanaagsan ma arkaayo, laakiin way u kala duwannahay, waa inaan isweydiino.
Sax.
Afka waxaad ku dhufatay dumarka la dhibaayo.
Sax.
Dumarkaana maxaa loo dhibayaa? Ilaa iyo goormee la dhibi jiray? Waay hadda dumarka in la dhibo ay aada ugu soo baxday oo wadankii ay u qarsoonaata?
Waa su'aal.
Waxyaaba badana in la isweydiiyo u baahan. Horta waxaan ku kala duwannahay waxaa waaye halkan sharcigaa ka shaqeeya.
Sax.
Dalkeennii sharciga buugga ma soo dhaafo, buug uu ku qoran yahay.
Khaanadana ku jiraa, sax.
Ha, buug uu ku qoran yahay. Buug uu ku qoran yahay buuggaas, laakiin in inta la aqriyo lagu dhaqmo wixii la qortay oo lagu heshiiyey ma soo dhaafaya, buuggaasuu ku qoraanayaa. Mid walba markuu rabo inuu doodo oo uu adiga ku dulmiyo ama ku xaq daro oo wuxuu leeyahay dastuurka lagu xadgudba. Asagu ma ilaalin, mana doonayo inuu ilaaliyo. Taas waa mid. Kuwaana buuggow ugu qoran yahay, laakiin buugga uu wixii ugu qoraabay ku dhaqmayaan.
Sax.
Adigii oo laajiya oo madow oo muhaajarah oo jahawareersan oo dalkaagiiba dab ku soo qabtay, kooda markaa timaado sharcigii buugga ugu qoraa dartiis buu kugu ixtiraamaya oo kugu dhowrayaa, maahee kuma jeclo kumana rabo.
Saxiix.
Alright, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo whatever aan kala noqonayba, dadku waa dadkii.
Waa sax.
Dhulku waa dhulkii. Iyaday dadkii dadkii yahay, dhulkiina dhulkii yahay, ilaa iyo hadda waxaa majaha laysu haystaa sharcigan buuggaha ka soo baxo bannaanka ha yimaad, ha lagu dhaqmo waddankeennii.
Sax.
Ya waa lagu dulminayaa, waa lagugu gaboodfalayaa, waa lagu dilayaa, xoolahaagaa la xalaalaysanayaa, waa la dhacayaa, dumarkaa la kufsanayaa, caruurtaa lagu gaboodfalayaa. Sharcigii waa yaallaa, buugga ma soo dhaafayo, waana qoran yahay. Halkaanaa nimid. Halkaan markaan imaanaynay annaka maxaa la nimid? Horta ummadda waa inay wax sidato, walaal.
Waa run.
Caashaay, waddankaa wax badanaa joogtaa, anay adigu daris baanu ahaan jirnay, dad face to face isu garanayaan nahay, qoruumo kalaa nala degan. Annaga maba haysano marmarsiiyo qowmiyad ahaan, Soomaali ahaan marmarsiiyo ma haysano. Qowmiyado badan ayaa waddankaan imaaday, qaar qaaradda Afrikay nagala imaadeen, qaar muslimiin waaye oo dhinaca islaamka iyo diinta xaggeeda iska xigsanaa. Carabaan nahayaan dhahna, qaar kaloo carabaha nala nool. Qofka gabadha ka imaata Carabta ama ahaaga ah waxay taqaanaa ama dhulka muslimka aan carab ahaynoo cajab ah, like Afghanistan iyo meelahaas iyo Iiraan iyo la cajab ah, hase ahaatee Bakistan iyo Bangaladesh, ugu yaraan waxay taqaanaa hal farsamo.
Haye.
Runta laysku sheegayaa Dadku waa annaga inba is dhagaysanaynaa halkan ku jirna.
Waa xaqiiq dhab. Waa run.
Ugu yaraan waxay taqaanaa hal farsamo ay ku shaqaysato.
Saxiix.
Ama waxay taqaan sida keyga loo decorate gareeyo, ilaan baahalkii keyga ahaa oo carar inuu marsan yahay aad u malaysa la gedi maayee, bahalka waa la qurxiyaaya. Waxay taqaanaa ugu yaraan sida doolshaha loo qurxiyo. Ugu yaraan waxay taqaanaa sida harqaanka loo tolo. Ugu yaraan waxay taqaanaa sida flowerska loo hagaajiyo, oo dhulkooda flower iyo wax ka bixi jiro, nimankooda iyo naagooda isu gey jireen. Unaga ma floweraan isu geynaa? Arrinta isku sheegno.
Waa run.
Caash, ma floweraan isu geynaa? Ma naqaana.
Maba hadduu inoo baxa xitaa maba soo guran karnee, maba beeran karnee.
Ha, xaba isuma geyna, ma ogtahay? Okay, ugu yaraan markay waddankan imaanayaan waxbay yaqaanaan gabdhihii. Marka maxay sameeyeen? Haddana isla weynin kuma jiro. Fiiri waxyaabaha annagana dilay waxa waaye annagoon xirfad lahayn oo caglahabaabah oo bilaa dacasa ayaan imaanay dhulalkii shisheeye. Waxna ma naqaan, inaan hadda barannana ma rabno, haddana waa isla weynna. Tii taqiinay ee Soomaaliga ahayd, oo xataa kuwa Soomaaliya jiro waxaas yaqiina, halkan markay imaadeen waxaas faqrinawaaba laga qaadaaye, bisinko masaacadan aan dhar dulduleelo iyo harqaan dul fadhiisan karaa. Yah.
Sax.
Waxaas naf ma lehe. Ee walaalay, haddaad harqaan taqaan, harqaankaaga iskama tirotid oo kuma shaqaysatid oo maya, ma waxaas maa naf leh. Ma doonaaye. Gurina inay Dubay ka dhistay rabtaa. Cigaala jaamacaan arki waaya. Cigaala waa ku salaama. Gurina inay Dubay ka dhistay rabtaa. Waxay rabtaa qabiilkii dhammaa inay u faantay rabtaa. Ya. Wixii dhanay rabtaa inay u faanto. Annaki inaan ognahay waaye weaknesseskeena iyo meelaha aynu ka liidano waa inaan ognahay.
Xaqiiq.
Okay, tii cunto karinaysay u fiirso, Soomaalida naftirkeeda qaybta cadcadka, dadka cadcadka la dhahayo. Xalway karshaan. Gurigooda saambuuska dubay.
Dawacaan soo dhawaado.
Ramadaanka waa aragta, WhatsAppka waxa wareegaya waa aragta. 100-ka sambuus intaas waaye kuleeda, 200 intaas waaye jikanka, haddii digaag lagu shubayo waa inta, haddii hilib lagu shubayo waa inta, haddii malaay lagu shubayo waa inta, haddii qudaar lagu shubayo waa intaas. Still dhaqankii oo gabdhaha Carbeed ay leeyihiin. Annaga Soomaalidii suulal madowga ahayd. Haaye, aniga adigoo kale dadkii naga dhashay waa kuwa waddankana iyagaa soo gubay. Meeshaan markaan nimaadnana waxba ma naqaano, mana rabno inaan baranno. Laandheero laandheero dhalay ayaanu nahay, ayaanu la taagannahay.
Oo bannaan degay.
Marka maxaa ka laan dheer tahay adiga? Laankaan dheer muxuu kuu tarayaa? Laandheeranimada maxay tahay haddaadan isbixi karin, haddaadan dadkaa la timaado, yay ya dadka aad la timaado u timaado, haddii aadan maxay ahayd tooney, haddii aadan la qabsan karin?
Aamina, su-aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Sida aad sheegtay, dadka dumarku markay yimaadaan wadamada kale ka yimaadaan, ama Africa ama Aasiya ama Carabahaas markay yimaadaan, at least intooda badani xitaa waxay garanayaan oo ay soo bartaan, ama East Europeankan jaarkeena ah, waxay soo bartaan luqadda intay doontaba hala ekaatee. Waxaad arkaysaa gabadh 3 bilood joogtay oo level 1 English fadhida, waad garanaysaa. No entry, entry one iyo entry three iyo entry two maaha, level 1 bay fadhidaa. Waxay ku soo tala gashay markii ay imanaysay waddankaa ah, ay u imanaysay inay luuqadiisa wuxuun ka fahanto. Innaga waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo dee fortieskoodii ku jira, early 50 ku jira ayaad arkaysaa oo shaqeeyo in wada dee oo ka shaqeeya, weliba especially meelaha carerka ka shaqeeya. Dumarkeenu inta badan carerka ka shaqeeyaan, waa dumar aad ku ah.
Haddana u geysay marka Conservative ku yimid oo yiri cayrti waa la joojiyey ee yaaca oo shaqo taga ayaa danta u geysa carerka.
Kaca. Saxiix. Hablahaas Waxaa yaala meelaha maaragtay, waxaa yaala qofka care kasoo shaqeeya garanaya, logbook guri waliba yaala oo clientka uu leeyahay. Markuu subaxii yimaado, yacni waxaad ku qoraysaa subaxii markaad u timaado qofka situationkiisa, siduu adigu soo kacday, markuu soo kacay siduu ahaa, inuu xanuunsanayo, inuu isagoo fiican, wixii adigu qofka aad ku aragtay iyo wixii aad u qabataad ku qoraysaa.
Reportkii ha, report ha, reportkii ha.
Exactly, reportkii baad dhiibaysaa. Qadadii sidoo kale, cashadii sidoo kale, casarihii sidoo kale.
Haye.
Half of them buugaagtu waa empty, waxba laguma qoro.
Ee ma taqaana xay qori? Maba taqaana.
Maha, waa tanu soo socdo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaanay fahmi karin, waayo agencygii ama waa ninkii iska lahaa waa Hindi oo isagu wuu garanayaa inuu language barrier haysto, ama waa Soomaali. Marka iyaga waxaa agenciyada u muhiima shaqadoodu inay u kala socoto. Afkii ma fahmayaan. Kaama yeelayso gabadha Soomaaliyeed. Waxay isu haysataa hadday 45 ama 50 ay jirto inay adduunkii laalaabtay. Kaama yeelayso inay habeenkii, waad ogtahay wadankeena habeenkii waa la dhigaa luqadda, ma weekendkii waa la dhigaa, shanta cisho waa la dhigaa, 1 hour ama 2 hours inay weekgii siiso nafteeda kaama yeelayso. Waanay dhaga xidhanahay. Maxaa inagu sababay madaxadaygaas? Muxuu yahay, Aamino?
Horta midan ku sheega, abaay macaan. Horta anigu horta wax walba ma garanayo oo anigu bini aadan baa ahay, wax walba runta kama sheegi karo. Haddaan lacala aad ay aragtaan inaan runta waxba ka sheegayna, hayla yaabina maqod anaa human being. Laakiin aniga waxay ila tahay horta dhaga adayga waxaan ka keennay annaga dhaqan ahaan awowka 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 awow nomads anaa reer guuraayaa nahay. Dadka beeraleyda ah ee webiyada agtooda degan amaba cirkaba biyaha ka sugaane beeraha qota iyo dadka xoololeyda ah, sida kuwa especially kuwa geela dhaqda, isku fikir ma aha, waana kala madax adag yihiin. Xataa Soomaaliya, xataa gudaha wadanka waxaa gubay oo qaribay waa kuwii geela dhaqanayay. Bal u fiirso. Bal u fiirso, qofka beeraleyda ee problem wadanka kuma keenin. Halkan markaanu nimidna sidii oo kalaan kala nahay. Ma maqashay qoladii Soomaalida ahaa ee annaga naga tirsanaa ee Soomaali Bantuu baxsaday ee Maraykanka tegay inay beeraley noqdeen, ma ogtahay?
Sax.
Oo goboladii la dejiyo ee beera ku abuurteen.
Maasha Allah.
Oy dukaamo farm shops la leeyihiin oo productiga ay soo saareen beerahooda ka soo saareen dalagii laga iibsanayo, ma ogtahay? Uninku kuweenii geela soo dhaqay oo Ingiriiska yimid, Caashoy, ani adiga waa ognahay, xay haayaan?
Sax, hadda waxba ma hayno.
Maxay haayaan? Wade waxba ma hayaan. Alright, waxaa ugu wacan madax adayga kibir orta meelow ka yimid aan la aqaanin aan nagu jiro kulligana. War qoladan haddaad Talyaani ku hadlaysood waddankaaga kasoo dhooftay, horta meesha ugu horeysa waa inaad dadka afgarataa, mogti. Dadka waa inaa cilmi kale haba kuu dambeeyaaba, cilmi kale iyo qualification ha kuu dambeeyo, laakiin halka ugu horeysa ya waa inaad dadka afgarataa. Dadka aa u timid waa inaa afgarataa. Horta luuqaddu waa meeshaad ka bilaabi lahayd. Aniga waxaan aqaanaa kuwa xabsi ku jira oo care ka shaqeeya. Ya Aaminaa TikTok naga sheegaysa inayna dhahaan ma rabee ku dheeraa maaye.
Maya, afko magacooda ma sheegayna. Soomaali baynu ku hadlaynaa general.
Magac sheegi mayne. Xabsigay ku jiraan, maxay ku jiraan ma taqaanaa? Dadkii daawadii lagala ballamay le xaba ma akhriyaan, xabana ma qoraane, ee daawo qaldan siiyeen.
Waa wacyigelin baynu u baahan nahay.
Daawadii si la isugu sii lahaay ee kala qaldan. Midaana waxaa la rabaa in cawada la siiyo labadan kaniina ama saddexdan kaniina, kuwaana waxaa la rabaa dhag waa isugu dhufteen isay walaxaan la isku siinay intay isku siiyeen ee ummadda Ilaahay sakaraad noqdeen, aaba xabsi la geeyaba.
La xawla walaa quwwata
Ma kasay? Marka walaashay, horta madax adayga waxa waa aniga hadda ay adigaba u malayn ma inaan geel aragnay. Adigu geel ma aragt? Anigu geel ma arag.
Waa arkay, Anigu waa
Geel ma arag, ani geel ma arag, laakiin abkowgayga dambe kii kasii horreeyay, kii kasii xiga aa geel dhaqa jira. Haddii la dhaho Soomaalinimo madax adeega waa qabaa geel, geeleyda madax adeegeeda aaba qabaaba. Waa ugu jiraa.
Dhiiggeenu raacsan yahay.
Dhiiggu fadhiyaa, ma ogtahay? Sanji isma qadshaa la suulasho baa iska galay.
Haba iska galo.
Marka suulashow nooga jira. Aniga marka waxay ila tahay qabweyni ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynaa, because dad kaloo badanaan rabaa inay kolley soo qaban doontaa. Wiilaa meesha nagula jiro inuu hadlo, keligay maanta dhama daldalmi kara. Laakiin waxaan sheeko yar oo kaa qoslin doontan kuu sheegayaa.
Maya, inoo wado, waqti waan ka Sax.
Abaayo, aniga wadankii anoo qof weynahan kasoo tegay, anoo ilmaan kama soo tegin.
Naagaha iyo dadka masaakiinta ah Soomaalida ahe markay wadankan yimideen, wadamadan yimideen, yaraadayna kuma jiro, waa koraa sanad walba sanad baa igu darsamaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigoo teenager oo iskuulkii inta markaas dhameeyay imtixaankii jaamacadda ay wax isu diyaarinayeen baa dowladda Soomaaliya oo dowladdii Maxamed Siyaad, xilligii Maxamed Siyaad jooga, wuxuu sameeyey warshadda maacuunta iyo warshadda hargaha heesaamaha. Waa waxaan u soo joogan kuu sheegayaa. Aniga markaa imtixaanka jaamacadda gale oon jaamacaddan raba waaye, shaqaan qortay. Shaqadii markay joogto qof walba talo u siiyey. Waxaa laygu yiri, "Dhegeyso, waa inaad Soomaaliya Airlines shaqo ka heshaa. Haddaad ka weydana waa inaad caymiska qaranka shaqo ka heshaa. Haddaad ka weydana waa inaad meelaha maaragta canshuuraha dekada iyo meelahaas waa inaad shaqo ka heshaa." Aniguba xilligaas ma fahamsanayn because canugeera markaas iskool soo dhameeyo, markaas nolosha u cusub tahan ahaa. Ya markaas ay nolosha u cusub tahan ahaa. Allaare anoo yaaban oo dadka maxay hay-adahan keliya kuugu sheegayaan, hay-adahaasna hay-ada adagay ahaan shaqada si looga helaaba adkeedba, in musuq lagu helo, in qaraabakiil lagu helo, in maxayto waxaas lagu helo ayay ahayd. Ani aabbay Sacuudiya u jiraa, haddii xataa oo qaabka Soomaalida wax iila raadi lahay, aabbay maba joogaba, hooyaday shaqaala dowladda ayaa joogta. Warshadii hargahaya saamaha la furay. Warshadii hargahaya saamaha markii la furay maxaa dhacay mataqaanaa? Waana isku eg yaalaan yaa, waa isku eg yaalaan laba oo isku muuqdaan labada warshadood, tii hargahaya saamaha iyo tii maacunta la furay.
Maacuunta.
Anaka maxaa aaminsanayn marka? Waxaan aaminsanayn warshada hargaha saamaha waxay samaynaysaa maqaarkay ka shaqaynaysaa, waxay ka samaynaysaa kabo, waxay ka samaynaysaa boorsooyin, waxay ka samaynaysaa suuman. Warshada maacuuntana macaadiintii ayaa la tumayaa oo laga dhigayaa saxman, baaquliyaal, argalaano aa laga suubinaa. Anna maxaan aaminsanayn? Waxa la yidhaha boon iyo tumaal aan aaminsannaha maano. Shaqadina waa rabaan yaa laandheerayaasha waaya aan ka hadlaa, kuwa hadda laandheeraha baxsan shaqadina waa rabaan. Ninja ay noqdeen magaceeda, saasay wejiga nin iyo naag wejiga u duubtay. Saan loo dhihin maqaarkiyaad saf ugu jirtay, shaqadiyaa la qorayaa. Shaqadiyaa la qoraa jidka oo 30-kay ku tiile, 30-ka oo dhan waa xirma, saf leh, dad leh shaqa rabo. Wejigana waa wada qarsan yahay.
Hada
Ya.
Low mentality. Haye.
Because hadhow markuu soo baxo inuu faana rabaa, hadhow markuu soo baxo rabaa dad kale oo walaalihiisa oo aanu isagu waxba ka sarrayn inuu dhaho, "Idinka midgaa tihiin, maqaarkaa ka shaqaysin, adiguna tumaal baa tahay." Shaqadina waa rabyaa. Shaqadii mugii la qoray ayaa waxaa agaasimihii waxay yiri, "Hadda ka bacdi albaabka adoo shaqaale ah albaabka lagaa furi maayo haddaadan wejiga faydin," buu yiri. Iyagiyaa la rabaa inay dab loo yeelo mogta. Wejigaad faydaysaa, ID kaarkii wax ku qoraana waa kusoo gelaysaa, waa la fiirihayaa teesarahaaga iyo inuu isleeyaha la fiirinaa iyo wejigaaga. Soomaalidii dirqi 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 ayaa wixii ay wejiga ku xidhxidheen looga furay. Ya. Dirqi dirqi ayaa looga furay. Dadka noocaasa ayaan nahay. Marka adii waxaa dhahaysaa inta markaa imaano Ingiriis maa baranno. Waddankii anakoo joogna shaqadii aan ka shaqaynayno wasaaradda nalaga siiyey.
Aaban indhaha ka xiranayna.
Waa u soo jooga aniga, waa noolaay.
Cajiib.
Ya, of course, yes, waa yaraa, dhalinyaraa ahaa, laakiin qof qaangaara oo iskuulka ka baxday oo imtixaanka jaamacadda gashay oo shaqo raadsanaysa ahay. Saasaa ka dhacday waddankeenii. Marka dadka noocaas Ingiriis may baraayaan?
Maya.
Waaba isla weyn yihiinba. Marka walaashay, maalin wanaagsan, Axad wanaagsan.
Axad wanaagsan.
Qaraabada kale soo dhawee, codka sii.
Aad iyo aad.
Codka sii, laakiin geel nin abkowgiis geel dhaqi jiray ma madax fudud.
Ma jexinjexaayo.
Ma jexinjexaayo.
Dhagaha xiran.
Isla weynan baasoo meelna ku gaarayna waa naga buuxaa, xabana baramayno, ma fahamtay? Marka waa kaasaa ilaa qayaamaha oo buunka qayaamo ka yeero, laandheerayaalaan nahay.
Waa sidaas. Maasha Allah.
Iisoo hergal abaaya.
Aad baad umahadsantahay. Ilaahay han geeleydan Ilaahay dhagaha ha u furo dhagxaanta ah. Aad baad umahadsantahay.
Haya abaaya, haya macaan, haya. Thank you so much.
Sidoo kale qalbiga.
Haya xabiibti.